Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa maalnimo Isniin ah, bisha Juunna ay tahay 2, 2025. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ka digtay dabaylo laga cabsi qaba in ay ku dhuftaan badda Gacanka Cadmeed. Safiirka Somaliland ee Norweyne waxa uu xog cusub ka sheegay socdaalka uu Madaxweyne Ciro ku joogo dalka Kenya. Iiraan oo shuruud ku xidhay inay sii socdaan wadahadallada Maraykanka ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa isballaarinta Turkiga ee Soomaaliya oo Hindiya ku qasbaysa inay xidhiir la samaysato Somaliland si ay u ilaashato danaheeda badda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wakiilka Somaliland ee dalka Norway, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, ayaa ka hadlay booqashada uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu ku tegay dalka Kenya. Danjira Liilan oo qoraal dheer ka qoray ahmiyadda booqashadaasi u leedahay qadiyadda Somaliland iyo dadaalada ictiraaf raadineed ee socda, ayaa sheegay in booqashadu si weyn u muujisay muuqa siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika ee ay ku taallo. Wakiilka Somaliland ee Norway, Ambasador Lilan, waxa uu si faahfaahsan uga hadlay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo dhiggiisa Kenya iyo qodobada ay ka wada hadleen. Wakiilka Norway ee Somaliland oo arrintani kaga hadlay qoraal uu soo gaadhsiiyey warbaahinta Arabsiyo News ayaa yidhi: Taageero ku saabsan booqashada madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee dalka Kenya, taasi oo si weyn loogu tilmaamay guul diblomaasiyadeed. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga faa'iiday booqashada madaxweynaha Somaliland ee Kenya waxaa ka mid ah kulan uu la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto. Madaxweyne Ciro ayaa si rasmi ah ula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, iyagoona ka wada hadlay xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika, iskaashi dhaqaale iyo horumarinta ganacsiga, fursadaha dhalinyarada iyo waxbarashada. Labada hogaamiye waxa ay muujiyeen rabitaanka ay u qabaan xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Furitaanka xafiiska Somaliland ee Nairobi. Madaxweyne Ciro waxa uu si rasmiya u furay xafiiska Somaliland ee Nairobi. Xafiiskan wuxuu noqon doonaa xarun lagu xoojiyo ganacsiga, adeegyada qunsuliyadeed iyo xidhiidhka siyaasadeed. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin Kenyaan ah sida guddoomiyaha gobolka Hussein Gushu iyo Senator Marsabit. Heshiis ku saabsan duulimaadyada tooska ah. Waxaa la gaadhay heshiis lagu bilaabayo duulimaadyada tooska ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Tani waxay fududayn doontaa isu socodka dadweynaha, ganacsatada iyo dalxiiska. Waxay sidoo kale kor u qaadaysaa xidhiidhka dhaqaale iyo bulsho ee labada dhinac. Kulan uu la yeeshay guddoomiyaha baarlamanka Kenya. Madaxweyne Ciro ayaa la kulmay guddoomiyaha golaha baarlamanka si loo xoojiyo xidhiidhka baarlamaanada labada dal. Waxay ka wada hadleen horumarinta dimuqraadiyadda, sharci dejinta iyo iskaashiga baarlamanka. Kulan uu la yeeshay danjirayaasha caalamiga ee Nairobi. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale shir la qaatay in ka badan 20 safiir iyo wakiilo caalami ah oo ku sugan Nairobi. Wuxuu u bandhigay Somaliland inay tahay dal xasiloon, dimuqraadi ah, kuna taagan wada shaqayn aan ku dhisnayn kaalmo, balse ay ku dhisan tahay danguud iyo iskaashi istaraatiiji ah. Saamaynta istaraatiijiyada ee booqashada. Booqashadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada Somaliland ay ku doonayso inay ku hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo muujinaysa xasiloonida dalka ka jirta, dimuqraadiyadda hufan iyo doorka ay ku leedahay gobolka. Dowladda Kenya in ay si weyn u soo dhoweysay booqashada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ku salaysan xaqiiqada dhabta ah ee gobolka. Haddana habka Kenya u martay booqashada wuxuu muujinayaa siyaasad isku dheeli tiran, mid ku salaysan xaqiiqada dhabta ah ee gobolka. Haddaba booqashada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Kenya waxay ahayd mid muhiim ah, waxayna si weyn u xoojisay muuqa Somaliland ee diblomaasiyadda gobolka iyo caalamkaba, ayuu yidhi Danjire Maxamed Maxamuud Aadan Linan, wakiilka Somaliland ee dalka Norway. Somaliland oo ka digtay dabaylo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan badda Gacanka Cadmeed. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa ka digay dabaylo la filayo in ay ku dhufan doonaan badda Gacanka Cadmeed ee ay Somaliland maamusho. Qoraal ka soo baxay ciidanka ayaa digniin loogu diray dadka ku dalxiisa badda, kalluumaysatada iyo cid kastoo u dhow xeebaha. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu digniin u dirayaa dadka ka shaqeeya dhinaca badda sida kalluumaysatada, dalxiisayaasha iyo dhammaan cid kasta oo u dhow xeebaha in ay ka foojignaadaan dhibaatada ka dhalan karta dabaylaha ku kacsan qaar ka mid ah xeebaha dalka, ayaa lagu yidhi digniinta ciidanka. Sidoo kale.
Saadaashu waxa ay sheegtay in heerkulku gaadhi doono 41 sentigareed, taasi oo ka dhigan in sanadkani yahay mid ka mid ah sannadihii ugu kululaa ee ay arkaan dadka ku dhow deegaanka xeebaha Somaliland. Warbixintu waxa ay xustay in xawaaraha dabayshu noqon doono 14 kilomitir per hour ilaa 45 kilomitir per hour, taasoo muujinaysa in dabayluhu aad u xoog badan yihiin, islamarkaana khatar gelin karaan dadka iyo doonyaha. Mawjadaha badda ayaa sare u kici doona ilaa 1.9 mitir, taasoo ay sababayaan dabaylaha iyo xaaladda cimilada oo xun guud ahaan. Tani waxa ay khatar gaar ah gelinaysaa cid kasta oo isticmaasha gaadiidka badda. Sidoo kalena xeer kulka xeebaha, gaar ahaana qaybta bari, wuxuu gaadhi doonaa inta u dhaxaysa 32 sentigareed ilaa 41 sentigareed, halka guud ahaan heerkulka magaalooyinka iyo deegaanada Somaliland uu aad uga sarreeya marka loo eego sannadihii lasoo dhaafay. Dowladda Hindiya ayaa ku baraarugtay ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay danaheeda badda Hindiya, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dowladda Hindiya oo indhaha ku haysa isballaarinta militariga ee Turkigu uu ka samaynayo Soomaaliya ayaa bilaabaysa qorshayaal ay kaga hortagaysa isballaarinta Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo ka hortagaysa in Turkigu uu khatar ku yahay danaheeda badweynta Hindiya. Warbaahinta Hindiya oo dabaqaya siyaasadda dowladda dalkooda ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn dunida ugu bandhigtay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay Hindiya iyo dalal kale ee ku yaala qaaradda Aasiya, marka laga qiyaas qaato halka ay dhacdo oo ku beegan marinada ay iskaga gudbaan dadyowga qaaradaha adduunka. Voice of the Global South oo ka mid ah warbaahinta Hindiya ayaa warbixin dheer oo ay baahisay ku sharaxday qadiyadda Somaliland, dadaalkeeda ictiraaf raadineed iyo dagaalada siyaasadeed ee muddooyinkii dambe kaga imanaya Soomaaliya oo gacan ka helaysa dowlada kale. Voice of the Global South ayaa warbixintiisa ku yidhi: dabada ayaa laga riixayaa madax bannaanida Somaliland, iyadoo xiisadda Maraykanka iyo Shiinuhu ay cirka isku sii shareerayso. Waxaa kaloo warbaahinta Hindiya ku sheegta warbixintani: waxaa sii kululaanaya dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland. Xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Taiwan waa istaraataji. Marka quwadaha adduunku ma soo celin doonaan madax bannaanida Somaliland, mise waxa ay halis ku yihiin gobolka? U fiirsa siyaasadda juquraafiyadeed ee ugu sarraysa Geeska Afrika. Baraaruga Hindiya ee dagaalka uu Turkigu ku hayo danaheeda badweynta Hindiya iyo danaha ictiraaf raadineed ee Somaliland ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay diblomaasiyiinta gobolka Geeska Afrika, waxayna soo jeediyeen in Jamhuuriyadda Somaliland iskaashi la samaysato Hindiya, taasoo Hindiyana ay siinayso isku dheelitirnaan, taa beddelkeedana ay aqoonsan karto madax bannaanida Somaliland. Diblomaasiyiinta gobolka Geeska Afrika oo qaarkood fariimaha ay arrintan kaga hadleen ku baahiya baraha ay ku leeyihiin Twitterka ayaa yidhi: Turkiga ayaa ballaadhiyey joogitaankiisa militari ee Soomaaliya, taasi oo khatar istaraatiiji ah ku ah badweynta Hindiya iyo danaha Hindiya. Iskaashiga Somaliland la yeelatay Hindiya waxa uu siinayaa Hindiya dheelitirnaan muhiim ah oo lagu bedelanayo aqoonsi rasmi ah. Diblomaasiyiinta gobolka Geeska Afrika ee arrintani ka hadlay ayaa waxaa fariintooda ku socodsiiyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Siyaasiyan, dowladda Hindiya ayaa ka soo horjeeda Soomaaliya oo xidhiir la leh Turkiga oo ay isku hayaan badweynta Hindiya. Sidoo kale Hindiya ayaa siyaasiyan Soomaaliya u aragta inay khatar ku tahay danaheeda badweynta Hindiya, maadaama oo ay gobolka badda Hindiya ku soo dhoweysay Turkiga. Taasi ayaana Hindiya ku khasbaysa in ay xidhiir la samaysato Somaliland oo ka soo horjeeda Soomaaliya iyo Turkiga oo isku bahaysanaya in ay ka hortagaan aqoonsi Somaliland ay ka hesho beesha caalamka. Iiraan ayaa sheegtay inay doonayso damaanada ah in cunaqabataynta lagu soo rogay laga qaado, iyadoo ay sii wadayaan wadahadallada Maraykanka ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in uuna weli arag wax isbeddel ah oo ku yimid mowqifka Washington ee cunaqabataynta. Sabtidii, Maraykanku waxa uu sheegay inuu Teheraan u diray hindise ku saabsan heshiiska nukliyerka ah si wax looga bedelo kii uu madaxweyne Trump ka tegay mudaxileedkiisii ugu horreeyey ee uu xafiiska joogay. Isla maalintaasi, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyerka ayaa daabacday warbixin ay ku sheegtay in Iiraan ay xoojisay wax soo saarka yuraniyamka aadka loo tayeeyey. Teheraan ayaa marar badan beenisay in ay samaynayso hub nukliyeer ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteena wareentan. Warkan warka xiga kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya, iyadoo dib u habayn Idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaarinanaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online-ba ku adeega macmiil.